Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Waxaynu gelaynaa maantay taariikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Rajabna ay tahay 30 sida taqwiimku sheegaayo. Darsigan ayaynu gelaynaa. Waxay labada imaam ee qoray ee a'immada ahlu sunnana ka soo naqlinaya inay sidaa qabeen, waxay sheegeen in madhabka iyo ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ay ka mid tahay wa ana aljihaada maadin mundu bacasa allahu caza wajalla nabiyahu calayhi asalaatu wassalaamu ila qiyaami asaacati maca uli lamri min a'immati almuslimiin laa yubtilhu shay. Waxaa ka mid ah ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca ana aljihaada maadin, jihaadku inuu soconaayo, yacni sharciyadiisaa jiraysaa laga tilmaamaya, oo mashruuc weeye, waa mid la yska rabo oo la yska doonaayo. Mundu bacasa allahu caza wajalla nabiyahu calayhi asalaatu wasalaam, laga soo bilaabo markuu Ilaahay soo diray nebigiisii Maxamed ahaa sala allahu alayh wasalam, uu Ilaahay soo saaray oo soo diray laga soo bilaabo, waa jirayaa oo waa mashruuc oo waa mid lays amray oo sharcan la waajibiyey in lala yimaado jihaadka ilaa qiyaami asaacati, ilaa laga gaadhaayo wakhtiga qiyaamadu kacayso. Maca ulil amri, waxaa jihaadku soconayaa jiraya maca ulil amri, cidda markaa amarka muslimiinta u saaxiibka u ehelka ah la jirkooda, oo madaxda muslimiinta ayaa lala samaynayaa. Min a'immati almuslimiin, ulil amrigaasoo imaamyaalka iyo hogaamiyayaasha muslimiinta yacni markaa ka mid ahaaday, ama min a'immati almuslimiin, a'immada muslimiinta iyo hogaamiyayaasha muslimiinta ahaaday. Laa yubtilhu shay, wax burinayaa ma jiro, oo ma noqonaayo jihaadkii yacni ninka madaxda abaa faasiqa ee jihaadka amraya ee yacni ku kacaya, jihaadku uma buraayo, ee wuxuu noqonayaa mid mashruuca oo jiraya ayuu noqonayaa. Madaxda muslimiinta ee markaa fulinaysa ee samaynaysana waa lala fulinaya, waa lala samaynaya. Waalxaju kadalik, xajkuna saasoo kale weeye, oo yacni markaa xajkana waa lala xajinayaa, madaxda muslimiinta ayaa lala xajinayaa, laga goosan maayo, lagamana faquuq maayo, oo lama odhanaayo yacni maalin gaaran annagu markaa aanu yacni si gaaran u xajinaynaa, yacni iyagana markaa ma ateecayaan tartiibta ay sameeyaan iyo caynkaas la odhan maayo, ee waa lala xajinaya, waa lala samaynaya. Wa dafcu sadaqaati min alsawaa'imi ila uli lamri min a'immati almuslimiin. Masale kaloo saddexaad buu sheegay, mashaayikhdu ay sheegeen sadaqaadka bimacnaa zakooyinka in loo dhiibo min asawaa'imi laga bixinaayo xoolaha foofa laga bixinaayo. Alsawaa'im waa jamcu saa'ima, saa'imana waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha daaqtaga ee foofa. Yacni xoolaha foofa laga bixinaayo, xoolaha daaqtaga ee foofa laga bixinaayo, zakooyinka laga bixinayo, ee dhiibista markaa loo dhiibayaa ilaa ulil amri, cidda amarka muslimiinta u saaxiibka oo madaxda u ah oo min a'immati almuslimiin, hogaamiyaasha muslimiinta ka mida oo meeshaa ka talisa, in loo dhiibayaana iyaduna kadalik saasoo kale weeye. Oo waxay noqonaysaa markaa waxawan in markaa loo dhiibaayo. Ama lahay wa dafcu sadaqaati min asawaa'imi kaa'inatun ilaa ulil amri, oo halkaa lagu khabro. Yacni sakooyinka in markaa la bixinaayo loo dhiibayo xoolaha foofa laga bixinaayo waxay ahaatay yacni markaa dhiibitaanka loo dhiibayaa yacni ilaa ulil amri, madaxda markaysaa markaa muslimiinta intay ka ahaatay in loo dhiibaayo ayay ahaatay oo min a'immati almuslimiin. Mashaayikhdu halkan waxay sheegeen saddex mas'alo ayay sheegeen. Mas'ale waxay ku saabsantahay jihaadka, masalena waxay ku saabsantahay xajka, masalena waxay ku saabsan tahay zakawaadkay ku saabsan tahay, sakooyinka laga bixinaayo xoolaha markaa muuqda, alamwaalu daahira laga bixinaayo. Waxaynu soo marray wa nuqiimu farda aljihaadi waalxaji maca a'immati almuslimiina fi kulli dahrin wa zamaan ayaynu soo marray. Iminkana waxaa mar labaad ay soo celiyeen xajkii iyo jihaadkiiba.
Wa ana aljihaada maadin mundu bacasa allahu caza wajalla nabiyahu calayhi salaatu wasalaam ila aakhirih. Zakooyinkiina waa ku dareen. Wax ka mida waa soo tilmaannay jihaadka, waana mawduuc ballaadhan, wax ka midana waa dib dhigannay. Ashyaadii aan hore u soo sheegnay ku noqon mayno. Waxaynu u idaafaynaynaa bacdu almasaa'il oo aynu markaa tilmaamayno. Masaa'ishaynu tilmaamayno waxaa ka mida kow, jihaadku waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa jihaadu dafcin iyo jihaadu talab. Jihaadka qitaalka ah oo dagaalka ahi laba qaybood baa loo qaybiyaa, midna waa difaac, midna waa talab. Gaalada la hujuumaayo, la weerarayo oo lagu duulaayo. Mid waa difaac, waa jihaadu dafci, midna waa jihaadu talab. Inhisaamka dhacay waxaa ka mid ah casriyadan in la yidhaahdo jihaadka islaamka oo ogol yahay waa difaac keliya. Dadka qaarkood inay sidaa yidhaahdeen kuna doodaan, laakiin warkaasi sax ma aha. Sawaabku waxay tahay sida xaqa ahi jihaadka shareecada islaamka ku sugani waxa weeye waa laba qaybood, waa jihaadu dafcin iyo jihaadu talab. Marka difaacu waa qayb ka mid ah, qayb labaad oo markaa jihaadu talabaa jira oo gaaladii markaa lagu duulaayo, yacni marka ayaa jirta. In la yidhahdo waa difaac keliyana waa khata oo sax ma aha. Yacni jihaadka islaamku jihaadu talab inuu jiro waxaa u daliila adilo badan. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waqaatiluuhum xata laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waqaatiluuhum xata laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah. Labada aayadoodba waxay sheegayaan in lala dagaalamaayo gaalada ilaa aan fitna jirayn. Haddaba fitnada culammadu laba tafsiir bay maraan. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan muslim diinta laga fitnaynaya ilaa inay jirayn la diriir oo la dagaalama. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay xataa laa takuuna fitna, ilaa gaalnima inay jirayn la dagaalama. Tafsiirka labaad baana markaa yacni nusuusta qaarkood ay ayidaysaa, weliba waxaa u qariino ah wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, wayakuuna addiinu lilaah. Yacni mar walba waxaa lagu cadfay in diinku dhammaantii Allah u sugnaanayo, ilaa aan fitnana jirayn diinka dhammaantiina Allah u sugnaanayo. Marka wuxuu daliil yahay difaac keliya waxa loo dagaalamaya inaynay ahayn ayaa labada aayadoodba daliil u yihiin. Waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu alayh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wa yuqiimu asalaata wa yu'tuu azaka, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Waxaa laga qaadanayaa ghaayada ilaa yacni markaa ghaayada dagaalka la wadayaa inay tahay ilaa intay ka islaamayaan. Gaalada qaarkood waxaa loo ogol yahay inay ama islaamnimo ama jizyo labada mid ay doortaan, oo inay ama islaamaan ama inay jizye marka aqbalaan oo muslimiinta inay ku hoos noolaadaan oo axkaamta islaamka ku dareerto ay jizye bixiyaan, inay markaa taa doortaan. Waana sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayso. Aayadda qur'aankana waa laynoogu sheegay ahlu kitaabka ilaa ay jizye bixinayaan in dagaalka lagu wadaayo. Marka ima aljizya wa ima alislaam. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Gaayadii maxaa laga dhigay? Xataa yuctuu ljizya, ima aljizya wa ima alislaam. Waxaa la mida markaa ahlu kitaabka, waxaa la mida majuuska ayaa la mida, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam majuuskii wuxuu ka qaaday majuusu hajar, jizyuu ka qaaday. Dabeedna markaysa markaa xaaladoodii iyo kufrigoodii ba iskaga sugnaaday iyagoo jizyada bixinaayo. Majuusu hajar, sida xadiiska Bukhaarigu uu sheegaayo min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Haakada mushrikiinta kale ma laga qaadaya jizye mise lagama qaadaayo? Xadiiska Burayde culamada qaarkood u daliishadeen oo mushrikiinta sheegaaya, madaahibta qaarkoodna labadaasunbaabay qaateen oo shaaficiyadu ka mid tahay. Waayahay, waxaa kaloo xadiis ku soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bucistu bisayfi bayna yaday asaacati xataa yucbad allahu waxdah. Yacni seef baa layla soo diray saacadda ka hor, yacni ilaa Allah oo keliya la caabudaayo ama si Allah oo keliya loo caabudo, ghaayo laga dhigo ama tacliil laga dhigo xataada. Waxay u daliil tahay jihaadu talab. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey. Adilo badan bay leedahay mawduuca jihaadu talabka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk dee wuxuu ahaa jihaadu talab, duulitaanka uu nebigu ku duulay Yacni markaa xagga iyo Ruum ilaa Tabuuk may soo gaadhaynoo markaan xaaladdan dee dagaal lamay soo gaadhayn oo difaac may ahayn. Waxa uu ahaa jihaadu talab buu ahaa. Ghaswatu Mu'ta jihaadu talab bay ahayd, jihaadu talab ayay ahayd. Futuuxaadkii lagu furanayey beledada markaa badan lagu furanaayey, yacni marka waxa Ciraaq iyo markaysaa markaa Eeraan, yacni markaa Kisra, boqortooyada Kisra dhulkay ka jiri jirtay ilaa maa waraa'a nahri, yacni marka ilaa Adarbiijaan, wakhtiyadii khulafada ayay dhacday, wakhtiyadii khulafaday dhacday. Waxau ahaa jihaadu talab buu ahaa, jihaadu talab ayuu ahaa. Hawaasin duulitaanka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Hawaasin ku duulay waxay ahayd jihaadu talab bay ahayd. Reer Bani Mustaliq jihaadka uu ku duulay waxay ahayd jihaadu talab bay ahayd. Aqaara rasuul lah sala allahu aleyh wasalam calaa bani lmustaliqi wahum gaaruuna yasquuna mawaashiyahum. Waata axaadiista xadiiska saxiixa ay ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weeraray reer Bani Mustaliq, waa qabiil gaalo ahaa. Reer Bani Mustaliq buu weeraray iyagoo khafle ku sugan oo xoolahooda iska waraabsanaya. Baabu difaac ma ahayn, jihaadu dafci ma ahayne, jihaadu talab buu ahaa, jihaadu talab ayuu ahaa. Xadiiska ayaan ishkaal lagu soo aroorin la odhan markaa ma cid aan waxba ka warqabin oo aan dacwo loo sheegin oo aan diin la gaadhsiin baa lagu duulayaa. Dadka mucaasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen, yacni marka mufakiriinta wax qorqore ee markaysa markaa yacni aad u caanbaxay ee rasaa'il badanna qoray ayaa wuxuu yidhi anigu axaadiista waxaan ka eegaa uun yacni macnaha ay sheegayaan baan ka eegaa buuri. Ninkaasi waxa weeye waa nin Azhar ka soo baxay oo yacni markaysaa mashaayikhda caalamka lagu tiriyo oo caan ah oo rasaa'il fara badan leh oo dad badani wax u akhriyaan. Wuxuu yidhi anigu axaadiista waxaan ka eegaa buu ihi macnaha. Hadduu macnihiisu marka macno saxiixa yahay, walow haba la yidhahdo sanadkiisu waa daciifa, waan qaataa buuhi. Haddii macnihiisu yahay macno yacni khalata hadduu yahayna, walow saxiixaynkaba ha ku sugnaaday, waa ka tagaa buuhi, macnuhu baanan u ka eegaa buuhi. Idan maxay markaa qawaacidda culammadu dejiyeen faa'iidaynaysa? Haddii markaysaa qofku ra'yigiisu intuu ku qiyaaso oo ku eego, ya uu yidhahdo kani ra'yigaygu waa waafaqo, waa ila saxan yahay, dabeedna waa aqbalaya. Kana ra'yigaygu waa khilaafsan yahay, saas aawoodee ilama qumana, saas aawoodee waa radinaya. Yacni marka waxaad raacaysaa markaa ma ra'yigaaga mise waxa weye waa sharciga? Ya cid alla cidda luntayna waxay ku luntay ra'yi. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: aslu dalaali kulli man dalla alra'yu. Dhammaan cidda luntay waxa ay ku lumeen sababteedu waxay tahay ra'yiga. Sidii marka waxa meesha isu caddaysunbay dee qaataan, siday markays yidhahdaan saasay kula muuqataa, saasaa kula saxan. Markaasay yidhahdaan mantiqa iyo caqligaanu raacaynaa haakada. Ya markaasaa sharciga la qalloocdaa, sharciga intuu la qalloocdo ayay markaysa waxa ka tagaan oo markaysa waxa diidaan. Ya yacni waxa weeye caqligu miyuu wax walba ka jawaabi karaa? Maxaa rasuullada loo soo dirayey? Maxaa waxyiga loo soo dejinayey? Maxaa kutubta loo soo dejinayey? Haddii markaysaga markaa miisaanka wax lagu eegayaaba ay tahay caqligu wuxuu waafaqana markaysa markaa waxa raac, wuxuu caqligu khilaafana ka tag, hadday markaa muraadku tahay. Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen: maa cubidat ishamsu waalqamaru ila bilmaqaayiis. Qoraxda iyo dayaxa laguma caabudin qiyaasiye mooyaane wax kale. Waxay bacdu taabiciin yidhahdeen: awalu man qaasa Ibliis. Cid wax qiyaasata waxa ugu horreeyey, bimacnaa qiyaas faasida loo jeedaa, Ibliis baa ugu horreeyey. Aqwaal badan baa soo arooray oo markaa salafku ay ku dhaleecaynayaan markaa ra'yiga. Waxaana loo jeedaa yacni ra'yiga markaa nusuusta ka hor imanaya ama faasidka baa laga tilmaamaya. Wamaa ruwi min damihi faqad cuni bihi aladii cala alfasaadi qad buni, waa ka odhanaya saaxib almaraaqi. Yacni marka lama wada diidaayo qiyaaska, oo qiyaaska wuxuu leeyahy qiyaas saxiixa buu leeyahy, laakiin marka ra'yiga la diidaayo ama qiyaaska la diidaayo ama la odhanaayo awalu man qaasa Ibliis ama maa cubidat ishamsu waalqamaru ila bilmaqaayiis, taabiciinta qaarkood ay leeyihiin, waxay u jeedaan qiyaaska faasidka ah baa looga jeedaa nusuusta ka hor imanaya. Qiyaaska hadduu marka waxa weeye uu noqdo qiyaas naska ama ijmaaca khilaafaya qur'aanka, aayadda qur'aanka ama xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ama ijmaaca culammada, wuxuu noqonayaa qiyaas baatil uu noqonaya, waa qiyaaskii Ibliis oo kale. Ibliis Allah baa ku yidhi: u sujuud Aadam. Markaasuu caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo qiyaaskiisa isticmaala. Markaasuu yidhi: Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, anna waxaa layga abuuray dab. Dabkiiyo dhoobadana Waxa fadilan buu yidhi sida isaga la ahayd dabka. Marka dee anigii faadilkii ah saan mafduulka laga fadilan yahay ugu sujuudaa kulaha, dee saxna ma ahayn warkiisu, waayo dee naskii buu khilaafay oo ka hor yimi. Hadda ma aragta, qiyaasku hadduu naska khilaafo wuxuu noqonayaa qiyaas baatila oo faasida, faasidulictibaar uu noqonaya. Ya qiyaas faasida ayuu noqonayaa aan wax ictibaara lahayn, waa baatil. Markaasuu yihi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaaba ka khayr badan buu yidhi. Wuxuu eegay yacni dhoobada iyo dabka, waxaynay la noqotay inuu dabku ka fadilan yahay dhoobada. Saxna maaha saas. Atiinu afdalu min annaar, dhoobada ka fadilan dabka, waayo dhoobada waxa la dhisaayo iyo waxa la hagaajinayo, waxa la islaaxinayo waa dhoobaa lagu hagaajiyaa, waxa la beeranayo dhoobaa laga beertaa, inin baa lagu ridayaa, geed baa soo baxaya, yacni midhihiisaa la guranayaa ama badarkiisa iyo raashinkiisa ayaa la cunaya, la guranaya. Haakada waxbaa lagu dhistaa, waxbaa lagu hagaajiyaa, meeshiisaa loogu dhufta, waxbay waa ku dhegaysaa, way islaaxinaysaa, yacni dhismayaasha asal bay u tahay. Laakiin dabku waxbuu fasahaadiyaa, dab yar baa duulaya, duni buu rogayaa, dam wixii baa gubaya. Maxaa hanti ku baxday, maxaa xoolo ku baxay, maxaa yani markiisa marka waxaan yani guriga ku baaba'ay. Wuxuu leeyahay taysh, yani fudayd buu leeyahy, wa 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 saasuu boodaya, hadduu doono waa boodayaaba, khifa iyo taysh buu leeyahy. Ya yani dhoobadu waxay leedahay rasaano iyo deganaansho, yacni marka ayay leedahay. Rasaanada iyo deganaanshaha ayaana markaa ka fiican markaa tayshka iyo khifada iyo fasaadka iyo itlaafka. Bacdu alfawaa'id dabku waa leeyahay, ma lama laha, waa faa'iide laayahay lama laha, laakiin waxaa laga tilmaamayaa dhoobada ayaa ka fadilan oo ka wanaagsan. Waa midda labaadee si kaluu Ilaahay u fadilay, maaha dhoobadoo keliya. Faida sawaytu wa nafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Yacni markaan waxa weeye markaa abuurkiisa dhammaystiro, ruuxda arwaaxdayda ka midana aan yani arwaaxdan abuuray ruux ka midana aan ku afuufo, u sujuuda. Marka cunsurkii ruuxdana waa ka qaafil noqday. Ta kale haddiiba marka laga soo qaado fardan wa taqdiiran asalka laga abuuray inuu ka fadilan yahay asalka Aadam laga abuuray oo asalka Ibliis fadilan yahay, haddii la qadaro laga soo qaado ma fadile, kama dhalanayso asalka laga abuuray inuu ka fadilnaadaa haddayba jirto inuu isagu ka fadilan yahay kama dhalanayso. Ya waxaa dhici kartaa shay faadila wax laga abuuray haddana isagu inaanu faadil ahayn oo fadli lahayn. Inaan nuuxii gaaloobay nebi baa dhalay, asalka laga abuuray waa asal sharaf badan, laakiin isagu sharaf ma lahayn, wuxuu noqday kaafir billah. Shaacirkii wuxuu ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Almuhim, mawduuc kaleoo istitraada kollay dhex galay, raalli ha la ahaado, xadiiskaas markaa ku saabsan aghaara calaa Bani Lmustaliq. Yacni ma aha inaan dacwadi gaadhin reer Bani Mustaliq, kollayba dacwadi waa gaadhay, islaamnimada waa loogu yeedhay, laakiin markan weerarkan loogu yeedhine horaa loogu yeedhay oo balaaqu u gaadhay oo deedna ay u diideen oo gaalnimadii ku adkaysteen. Haddii cidda hore loogu yeedhay, cidda gaalada haddii hore loogu yeedho dacwadii u gaadhayna, marka dagaalku dhacaayo in mar labaad loo yeedhaa waajib maaha. Mar labaad in loo yeedhaa waa sunne, laakiin mar labaad in loo yeedhaa waajib ma aha. Haddii markaa waajibku mar hore u dhacay waxay noqonaysaa waa kifaaya. Dacwo labaadoo cusub yadaan loogu yeedhin baa lagu duuli karaa oo lala dagaalami karaa. In mar labaad loo yeedhaana sunnay noqonaysaa, sida axaadiista qaar ku soo aroortay inaynay waajib ahayn mar labaad in loo yeedhana xadiiskan baaba caddaynaya. Maxaa caddaynaya in hore loogu yeedhay? Waxaa caddaynaya xadiis caamaa la hayaa oo Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey, maa qaatala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qawman qattu ila dacaahum. Weligiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo lama diriirin oo lama dagaalin marnaba mooyaane inuu yeedhay. Imaam Axmed baa ku soo wariyey musnadka, sanadkiisuna waa saxiix, ahlucilmiguna waa saxiixiyeen. Calaa haada Waxay noqonaysaa dacwaddii horey u gaadhay. Adilada caamkiina waa tilmaamaysaa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Marka waxaa soo gelaaya min aan fi dunya walaa fi laakhira aan lagu cadaabayn ilaa markaysaa risaaladii soo gaadho, balaaqu markaa uu dhaco. Calaa kulli xaal, tanbiiha aan dhex geliyey ee istidraadku ila dheeraaday waxa weeye waa masale muhima oo u baahan markaysa markaa yani tafsiil intaa ka badan, laakiin marka waxa weeye hadda ishaarada baynu ku kaaftoomayna mawduuca istidraadka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Hawaasin iyo Banilmustaliq iyo Tabuuk iyo markaysaa markaa yacni wuxuu weeraray oo ku duulay, yacni min baabi dafci may ahayn, waxay ahayd min baabi jihaadi talab, noocaasay ahayd. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, awalu jeyshin yaqzu lqustandiiniyata maghfuurun lahu. Ciidanka ugu horreeya Qustandiiniye weerari doonaa dembigooda waa la dhaafaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah. Ciidanka ugu horreeye Qustandiiniye weeraray ee nebigu sii sheegay inay dhici doonto waxay dhacday wakhtigii imaaradii Mucaawiye dhacday. Waxaana ciidankaa hoggaaminayey Yaziid ibnu Mucaawiya. Amarka waxa bixiyey Mucaawiya bixiyey, inankiisii Yaziid baanu markaa u dhiibay oo ciidanka hoggaaminayay, saxaabada iyo taabiciinta ku jirayba isagaa hoggaamiye iyo amiir u ahaa. Saxaabadii la socotay waxaa ka mid ahaa ee ciidanka ka mid ahayd, saxaabadii ciidanka ka mid ahaa ciidankaa Yaziid uu watay ee amiirka u ahaa ee Qustandiiniye weerare ugu horreeyey Abu Ayuub Alansaari. Wuxuu ka mid ahaa min jumlati aljeysh, ciidankuu ku jiray. Waxyaalahay culammadu u daliishadaan bay ka mid tahay amiirka ama faadil ha ahaado ama mafduul ha ahaado ama xataa caasiba ha ahaadee in lala jihaad gelaayo oo gaalada lala jihaadaayo aan lagu khilaafayn lagu ateecayo lagu raacayo. Hadduu xataa marka cisyaan ku sugan yahay iyo fisqi, inaan cisyaankiisa iyo fisqigiisu yacni markaa jihaadkii aanu burinayn, baajinayn. Abu Ayuub Alansaari iyo saxaabo kaleba way markaa la jihaad galeen, waa la dagaal galeen. Goobtii baanu markaysaa ku geeriyoodo, geeridii ugu timi Abu Ayuub Alansaari. Waa Qustandiiniya duleedkeeda. Qustandiiniya hadda waa magaalada loo yaqaano Istanbul loo yaqaano. Waa boqortooyadii reer Ruum meeshay ku sugnayd, boqortooyadii reer Ruum Oroba meeshay ku sugnayd weeye ee Hiraqla joogay. Qustandiiniyay ahayd, Qustandiiniya ay ahayd. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam in la furan doono, xadiis kale ku sheegay. Ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan, labada magaalo tee la horraan furanayaa? Qaala madiinatu Hiraqla tuftaxu awala, magaalada Hiraqlaa la horraan furan doonaa. Magaalada Hiraqla waa Qustantiiniya. Magaalada labaad ee la sheegayana waxay ahayd Ruuma, Roomay ahayd, caasimadda hadda Talyaaniga. Weli lama furan. Wacdiyadiiyo ballanqaadada markaysagaa dhimanee soo socda ee aan weli la gaadhin bay ka mid tahay. Futuuxaad baa soo socda ya marka weli kuwaan la gaadhin ayay ka mid tahay. Qustandiiniya waxaa lagu soo duulay wakhtigii Mucaawiye. Saxaabadii qaarkood baa dee ka qayb galay duulaankaas. Abu Ayuub Alansaari baaba duleedka Qustandiiniyo geeridu ugu timi. Goobta laguma dilin, laakiin geeriduunbaa yacni markaa halkaas ugu timi. Dabeedna wuxuu yidhi ciidanka muslimiintu meesha ugu foge uu gaaro igu aasa. Halkii baa lagu aasa. Qustandiiniya way weynaatay. Qabriga Abu Ayuub Alansaari markii dambe wuxuu soo galay daakhilka Qustandiiniyu soo galay. Hadda wuxuu ku aasan yahay yacni markaa Istanbul dhexdeedu ku aasan yahay. Furashada la furtay Qustandiiniya waxay dhacday qarnigii sagaalaad. Intay isu jirtaa ya imaaradii Mucaawiye ee 41kii ilaa 60kii ama 59kii ahayd hijriga, oo qarnigii koowaad barhtankiisii ahayd, iyo qarniga sagaalaad kale barhkiisa 800 iyo dhowr iyo konton markii hijrigu ahaa baa la furtay. Waxaan jeclay weliba 857kii inay ahayd. Xaafid Ibnu Xajar ma ogeyn furashada Qustantiiniya, waayo 852kii buu dhintay.
Ya waa cajiib. Marka waxay caddaynaysaa jihaadu talabka adiladaas iyo adilo kaleba ay caddaynaysaa. Markaa sidaas aawadeed sida saxdii waxay tahay jihaadku labada noocba inuu leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad aynu sheegaynaa waxay tahay gaaladu waxay yidhaahdaan, ama qaar gaalada ka midii, diinta islaamku waxay ku faaftay seef iyo dagaal bay ku faaftay iyo dadka dhiiggooda. Waana dad marka waxa weeye yacni markaa dagaal uu doonaya iyo dadka markaysaa dhiiggooda inay markaa daadiyaan, yacni markaa samaynayana xasuuq markaa samaynayaan. Waa sheegashooyinka ay gaaladu sheegtaan. Waxaa la odhanayaa waxa ugu weyn ee diinka islaamku ku faafay waa dacwada weeye. Waa jirtaa in markaysa markaa dee jihaadku ka qayb qaato, laakiin shayga ugu weyne uu ku faafay diinku ma ahayn seefta, waxay ahayd dacwada. Ya qur'aanka dadka lagu akhrinayo, la gaadhsiinaayo, yacni diinka la gaadhsiinaayo, dacwada loogu yeedhaayo ayaa markaysa markaa diinka islaamku ku faafay. Seefta wax ka qayb qaadato oo dee waxa weeye cidda cinaadka iyo madaxadayga samaynaysa iyo cidda markaysa markaa yacni kibirsan, wakhtiyada qaarkood aqbalaadda ay xaqa aqbalayaan waxaa yacni markaa miftaax u ah yacni markaa inay kibir jabaan, inay markaa waxa weeye yacni cidda ka soo horjeedda inay awood leedahay inay ogaadaan inay markaysa markaa waxba yeeli karayn ama liqi karayn iyo wax la mida. Waatay Soomaalidu yidhahdaan nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Hadduu ku arkaayo wax daciifa oon waxba iska celin karayn, oon waxba iska tari karayn, oo siduu doono ka yeeli karaayo, dee waa ku kibrayaa. Ya waxaana dhici karta inuu xataa waxa loo sheegaya aanu dhegaysan. Marka kibir jabka kollay gaaladu ay kibir jabtaa waa ka qayb qaadanaysaa inay waxaweeye dhegaystaan oo wax baadhaan oo ay maqlaan waxa loo sheegayaa yacni ma saxan yahay mise ma saxna, yacni waa ka qayb qaadanaysa. Laakiin islaamku waxa ugu weyn oo ku faafay waa dacwada. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur'aanka kula jihaad buu Allah yidhi, jihaad weyn kula jihaad. Qur'aankaasaa dadka lagu akhrinaya ku ta'asurayeen. Ya yacni nebigana la amray inuu dadka ku akhriyo. Yacni markii nebiga la soo diray maxaa laynoo sheegay? Yacni waxaa laynoo sheegay inuu markaa kitaabka iyo sunnada inuu dadka baraayo, kitaabka iyo sunnada. Marka kaasaa miftaaxu lquluub ah. Ya wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuu barayaa kitaabka iyo xikmada. Alxikma hiya sunna, waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Yacni markaa taasuu markaa baraya. Wa yuzakiihim, waa barbaarinaya oo yacni akhlaaqda xun iyo dhaqamada xun ayuu markaa ka tirtirayaa, ka masaxayaa, ku barbaarinaya akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo makaarimul akhlaaqa iyo marka waxa weeye tawxiidka iyo taacada iyo wanaagga iyo haakada iyo ixsaanka, ixsaan fii cibaadat illahi, ixsaan fii mucaamalati alkhalqi uu ku barbaarinaya wahaakada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray 13 sano ayuu joogay, Maka joogay. Jihaad gaalada lala jihaadaa lama sharciyeyn. Marka cibaarada uu mashaayikhdu yidhaahdeen mundu bacasa allahu caza wajalla nabiyahu awalu lbicsa, jihaadka lama sharciyeyne, yacni wakhtigii Madiina la sharciyeeyey jihaadka, ee wakhtigii markaa Maka wuxuu ahaa mid waxa weeye markaa ay waajibba ku ahayd inay gacmaha laabtaan. Kufuu aydiyakum aqiimu salaata wa aatu zakaa, gacmihiina laabtaa la yidhi. Ya marka maaha awalulbicsaba in markaysaa jihaadka la sharciyeeyey maaha, laakiin markii dambe Madiine la tegey ayaa markaa la sharciyeeyey. Markii hore waa la idmay, waa la ibaaxa, mubaax baa laga dhigay, saynu hore usoo sheegnay darsiga hore aynu ku soo sheegnay, darsigaa hore aynu kaga hadlaynay jihaadka. Markii dambena waxaa markaa la amray cidda markaa u soo dhow, cidda la dagaalantay inay la dagaalamaan, cidda u soo dhow in haddana la dagaalamaan, inay gaalado dhan la dagaalamaan baa la dambaysiiyey. Saas yadaa bay ahayd. Marka dee wakhtigaa dadkunbuu diinta ugu yeedhiyey, dad baa islaamay, diinkii qaatay, waa la dhibaataynayey, qaarkood baa lagu dilay, qaarkood baa la ciqaabayey. Yacni markaa iimaankoodii baa kordhay, waa weynaaday, waa adkaaday, xoog buu yeeshay, waa u sabreen, waa u adkaysteen.
Qaar waaba lagu dilay. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay hijrada inay boqorka markaa xabashida oo uu yidhi agtiisa waxba laguma dulmiyo, kaa haddaa markaa u hijroon lahaydeen. Waa marka hijro laga hijroonaayo, yacni min daari alkhawf ila daari alamni, yacni dhibta ayaa markaa laga hijroonaya, maadaama markaysa markaa daaru islaam aynay jirin xaaladdaas, maadaama beled islaam oo dee islaam ka taliya aanu jirin oo duurta jirtaa ay dhammaantood duuru kufrin ay wada tahay, maxay markaa dheeraad ku kala yeelanayaan? Waxay ku kala yeelanayaan amniga iyo khawfka. Ya marka waxaa ku sugan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam boqor aan agtiisa yacni markaa cid lagu dulmin. Taas dadka qaarkood inay u daliishadaan oo yidhaahdaan beledada gaalada in laga haajiro yacni markaa waxaway daliil male, oo ay qaarkood indhacaddays markaysa markaa ay waxay yidhaahdaan oo cinaad la yimaadaan, ay yidhaahdaan markaysa waxa makaa laga haajirayay oo markaasaa loo hijroonayay markaysa yacni markaa dhulka xabashida oo markaysaa boqor gaali ka taliyo. Ya marka waxa weye taasi waxay caddaynaysaa hijrada beledulkufri laga haajiraya inaynay markaysaa wax jira aynay ahayn ee laga eegaayo un amniga iyo khawfka un laga eegaayo, yacni markaa taas aynay ahayn. Beledaduna markaysa markaa ilaahay baa wadalehoo kii la tagaaba waa kii kale. Caynkaa in la yidhahdo beledka islaamka iyo beledka gaalada la simo, yacni tan noocaasi waa arrin khalad ah, waa arrin baatila, sax maaha. Wakhtigaa waxaa loo yidhi yacni dhulka xabashida u hijrooda beledu islaam baan jirin, laakiin marka beledu islaam jiro daaru islaam ay jirto, daarulkufriga in laga soo hijroodo, daarta islaamka la xoojiyo oo markaysaga muslimiinta la garabsado oo muslimiinta loo yimaado, yacni sawaadkooda iyo higilkooda la badiyo, gaalada higilkooda aan la badin oo laga yimaado, oo weliba markaysaga ay jirto waxyaalo badan oo dee gaaladii ay ku laaziminayaan oo ku khasbayaan. Ya oo ay dhacday markaysaga ubadkii muslimiinta qaar ka badan oo ka midi inay gaaloobeen oo beledada ku sugnaa, ay qaarkood mulxidiin noqdeen iyo wax la mida. Nusuusta ay sheegayso waxa weeye markaa beledka yacni markaa gaalada in laga soo hijroodo, ya yacni waxa weeye in markaa taas la inkiro oo la yidhaahdo yacni waa isku mid. Haddaad markaysa waxa Makiya Madiine tagta iyo haddaad markaysaa beledu kufri joogto, arrinka noocaas waa arrin baatila, ghaladna ah, nusuusta iyo ijmaacaba khilaafsan. Maaha Makiya Madiino keliya, beledada islaamka inaad tagto iyo beledada kufriga inaad joogto oo aad markaysa waxa Maraykan iyo markaysaa Yurub aad joogto, ya yacni waxa weeye marka waa isku mid in la yidhaahdo, iyo in dalalka islaamka aad tagto, yacni aad ku dhex noolaato muslimiinta, yacni halkaas aad ku dhex noolaato, yacni waa isku mid oo farqi ma kala leh. Waa arrin baatila markaysaga weeye, waana arrin khilaafsan, yacni markaa nusuusta khilaafsan weeye, oo kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca culammada intaba khilaafsantay, intaba ay khilaafsantay. Marka yacni higilka muslimiinta in la badiyo waa muhim, iqaamat ddiin in lala yimaada waa muhim. Yacni marka waxa weeye qofku markaa inaanu gaalada yacni waxyaalaha kufrigaa ku khasbaysa ama waxyaalaha markaysa markaa mukhaalafaadka sharciga ku khasbaysa ama carruurtooda markaysaga in loo dhigo madaarista gaalada oo laga taqriirinaayo yacni qurun iyo qashaabiir iyo diimihii gaalada loo xayeysiinaayo, yacni markaa liwaadkii iyo dhaqan xumada markaysaga lagu baraayo, yacni la odhanaayo diintii baa laydin barayaa, dabeedna markaysa markaa diimaha inta laga hadlo dabeedna markaa diinkii islaamka yacni si kale loogu sawirayo, yacni ilxaad lagu barbaarinayo, iyo marka waxa weeyaan yani diin ka bax iyo ilaahay in la dafiro, waxyaalaha noocaas oo dhan dadka in loo sakhiro ma aha. Ya dadka in loo sakhiro ma aha. Waa in la yidhaahdaa dan idinma aha idinkiiyo ubadkiinnaba inaad joogtaan beledadan gaalada, yacni inaad joogtaan dan idinma aha. Yacni waxa weeye ubadkiinna ma kaantarooli kartaan. Yacni waxa weye marka muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, yacni midaad fulin karta ma aha, ubadkiinna laydinka qaadaya. Inta badankana markaysaga iyaga ayaa haya. Yacni guryaha markaysa markaa ma joogi karaan ubadkii, ilaaba ilaa waa inaad markaysaga keentaa madaarista, markaysa aad keentaa gaalada. Ma awoodi karaan madaaris markaa dad muslimiina ay hayaan inay markaa geeyaan, dadka badankoodu ma awoodi karaan, waayo kharash aad u badan bay markaysaa ku kalifaysaa. Saas aawadeed haddaanu taa geyn karayn, aanu kharashkaa ka bixin karayn, waa inuu markaysa markaa waxaan yani geeyo yani dugsiyada gaalada lagu khasban yahay. Dugsiyada gaaladana hadda qurni qashaabir baa lagu dhigaa. Liwaadkii iyo dadkii marka waxa weeye markaa raggii inay isfuulaan, dumarkii isfuulaan, Yacni inankiiyo inantu ay saaxiibaan, yacni marka waxa duruusta ay soo raajacayaan marka labalaba la ysku xidho, inan iyo inanba laysku xidho, yacni la yidhahdo xor baa tahay, haddii waalidku kaantaroolo markiisa annaga noo sheeg, waxaasoo dhan baa meeshii ka jira. Meesha waxaa loogu taqriirinaya ilxaadkii iyo ilahay in la dafiro. Ya inan yar baa lagu odhanaya markaysa marka waxaan oo madaaristaa dhiganaya oo carruura, yacni markaa la odhanaya marka waxaan ilaahay markaa mi ilahaad caabudaysa xaguu jiraa, yaa miyuu joogaa, miyaad aragtay, miyaad maqashay, miyaad taabatay? Waayo dhallinyaradii dee beledada gaaladu waxay u bateen mulxidiin, qaaraan waxba rumaysnayn, saasay u bateen. Sidii bay ka taqriirinayaan, si dadban iyo si toosaba uga taqriirinayaan. Calaa kulli xaal, mawduucaas yacni markaa beledada markaa gaalada waa in markaysa laga haajiro oo yani markaa laga yimaado oo beledada islaamka ubadka lagu barbaarsado, sidaas iyadaa weeye. Haddii kale cawaaqib aan la mahadin baa ka imanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe 13 sano dabadeed min albicsa waxaa la amray inuu Madiine u hijroodo. Intaanu Madiine u hijroonna yacni markaa muslimiinta qaarkood baa tegey Madiina, dadka qaarkood baa islaamay oo islaamnimadii qaatay. Yacni marka waxa weeye dabeedna markaasay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waatay wakhtiga xajka intay u yimaadeen baycatulcaqaba la galeen, baycatulcaqabati aluulaa iyo baycatulcaqabati athaaniya, oo tii labaad ay ahayd markaysa markaa ilaa 72 markaysa markaa qof oo ansaartii ka midii inay yimaadeen, nebigana la baayactameen. Tii horena markaysa ilaa 12 bay ahaayeen. Doorkii labaad waxay ku yimaadeen markaa jamac fara badan oo ilaa 72 ama 70 meelahaasay ku yimaadeen, nebigay la baayactameen, waxay noo soo haajiro, noo kaalay, annagaa ku daafacayna Madiine, annagaa kugu daafacayna, ciddii noogu timaadaba waanu kaa celinaynaa, noo kaalay bay ku yidhahdeen. Ilaahayna hijradii buu markaa amray, sidii baa nebigu ku hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Madiine ku tegey. Madiine markuu tegey dadkii reer Madiina badankoodii waa islaameen, wax dagaaloo lala dagaalamay ma jirin. Haddama aragtaa, Sacd ibnu Mucaad wuxuu ahaa caaqilkii reer Aws, jiif caaqilkii reer Aws buu ahaa. Markuu islaamay wuxuu reer Awsow, yacni ruux islaamay mooyaane ruux kale la hadli maayo oo Awsa. Habeen iyo maalin bay ku islaameen. Majuuratigoodii habeen iyo maalin bay reer Awsoo dhani ku islaameen. Madiine markaa dagaal laguma tegin, dacwad baa lagu tegey. Kadibna sidii bay u daafacayeen. Dagaallaa dhacay, dagaalladaas qaybihii hore oo dhan gaaladaa soo duulaysay. Ya ghaswatu Axzaab markay ka noqdeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, al'aana naqzuuhum walaa yaghzuuna. Hadda laga bilaabo innagaa ku duulayna, iyagu inaguma soo duuli doonaan. Waxay u daliiltahay jihaadu talab. Al'aana naqzuuhum walaa yaghzuuna ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carabta badankoodu waxay fiirsanayeen oo lahaayeen, Maxamed waxaanu eegaynaa bal qoladiisa inuu ka guulaystayo in kale. Hadduu Quraysh ka guulaysto annaguna waa raacaynaa. Heshiis baa Quraysh la yeelatay, heshiiskii nebigu waa u oofiyey, iyagaa ballankii ka baxay oo buriyey, dagaalna ku buriyey. Markaasuu nebigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Sulxul Xudaybiya heshiisku dhici doono, ciidanka uu watay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen 1400 oo saxaabi bay ahaayeen. Riwaayaadka qaar 1300 baa soo aroray, qaar waxaa ku so aroray 1400, qaar waxaa ku so aroray 1500, laakiin aksar riwaayaat waa 1400. Ama cidda tidhi waxa weye 1300, waxa weye waa dannigiisa iyo malihiisa sida markaa uu u qabay. Cidda tidhi waa 1500na waxaa lagu xambaaraya 1400 iyo wax inay ahaayeen, dabeedna markaa uu sameeyey yacni markaa jabrulkasri, uu iska buuragareeyey 1500. Kuwa yidhi 1400na waxaa looga jeedaa waa tarxulkasri. Jabrulkasri iyo tarxulkasri waa laba usluub oo la yaqaano fi lugati alcarab. Haakada inta markaa dheeraadka aan tirada isku buuxda ka dheeraadka abaa la tuuray. 2 sano dabadeed, labadii sane heshiisku shaqeeyey, khalqi fara badan baa islaamay ya oo dacwadii gaadhay. Waxaa caddaynaya maalintii fatxu Maka oo sannaddii sideedaad ah, waa sulxu Xudaybiya markuu dhacay 2 sano dabadeed, ballankii markay ka baxeen oo buriyeen oo ballan fur sameeyeen gaaladii Quraysheed, dagaalna ay sameeyeen, ay ballankii ku jebiyeen oo dil iyo dhaawaca. Nebigu waa ku duulay calayhi salaatu wasalaam isagoo 10,000 oo ciidana wata. Dadkaasi waxay islaameen in badanoo ka midii Fatradaa sulxiga bay islaameen. Ciidanka camaryalayda ah ee tirada badan leh 10,000 ah ayuu Maka ku galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Makana ku furtay. Carabtii kale markay maqashay, yacni markaa nimankii Quraysheed way islaameen, yacni marka waxa Maxamedna Maka waa qabsado, Maka hadda isagaa ka taliya, iyagana waxay u soo galeen diinkii, waxay u soo galeen afwaajan, koox koox bay u soo galeen iyo qabiil qabiil. Awalulislaam waxaa loo islaami jiray afraad iyo midhmidh iyo labalaba, laakiin markii dambe waxay noqotay inay dadkii markaysaga jamaacaad iyo qabaa'il iyo markaysaga jilibo iyo jamacyo waaweyn inay ku islaamaan. Markaa diinku saasuu ku faafay. Waxay ahayd dacwad buu ku faafay haaliban, mucdamka wuxuu ku faafay waa bidacwa la bisayf. Seeftu inay ka qayb qaadatay waa jirtaa, laakiin waxa ugu weyne uu ku faafay waa dacwada islaamkee la nashrinayo ayuu ku faafay. Mana aha markaysaga mid layska doonaayo dadka dhiiggooda in la daadiyo ma aha, oo hore wa innaga u soo sheegnay in ahlucilmigu yidhaahdeen jihaadku waa min baabi alwasaa'il la min baabi almaqaasid. Yacni waxa weeyaan wasaa'ishu ka mid yahay, waa wasiila, wuxuu wasiilo u yahay liiclaa'i kalimati illaah, maqsuud lidaatihi maaha, daat ahaantiisa looma rabo. Yacni waxaa loo rabaa, yani waxa weeye inuu wasiilo u yahay iczaaska diinta la cizaynaayo iyo kelmadda Ilaahay korraysiinta la korraysiinaayo, yani taas wasiilo u yahay, taas ayuu wasiilo u yahay. Marka mid daat ahaantiisa dhiiggu inay daataanu layska rabo maaha, ya mid markaa taa layska rabo ma aha. Yacni muslimiintuna may samayn jirin waxa suuqa, waxau ahaa dagaalkoodu dagaal nadiifa ayuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay dumarka iyo carruurta in la laayo ayuu reebay. Nahaa rasuul lahi sala allahu alay slam can qatli nisa'i wasibyaan. Wuxuu reebay markaa dumarka iyo carruurta in la laayo waa reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka dumar hadday dagaalanto, oo dee wakhtiyada qaarkood waddannada qaar waxaabay sameeyaan ciidamada markaysaga dumarka waa geliyaan, marka hadday dagaalanto waa la dilaya, lama diinaayo. Waayo cillada loo yidhi ha dilina waa maxay? Waa inayna ehel dagaal u ahayn. Laakiin hadday xadkaa soo dhaafo ay dagaalamaan, bilijmaac waa la dilaya dumarkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wajada fii bacdi maghaazihi imra'atan maqtuulatan faqaala ma kaanat hadihi lituqaatila. Yacni qof dumara oo la dilu ghazawaadka qaarkood ku arkay, qof dumaro dumarkii gaalada ka mid a, markaasuu ma kaanat hadihi lituqaatila, tani may dagaalamayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaysaga uu yidhi, yacni markaa wax uu reebay in dumarka markaysa markaa gaalada in la dilo. Wuuna yidhi Khaalid u dhawaaqa, waxaad tidhaahdaa markaysa marka waxaan carruurta iyo dumarka hadlayn. Waxaa la daynayey dadka markaysaga iska ruhbaanta ah ee aan siyaasadii markaysaga markaa dagaal midnaba ku jirin, ee sawmacaadkooda iskaga cibaadaysanaya ee waxay u qabaan inay sax tahay, ya gaalada ku cibaadaysanaysa, ee barnaamijkii marka waxa weye siyaasadda iyo dagaalka midnaba aan ku jirin, yacni markaa lama dilayn. Odayaasha gaboobay ee raqayada lama laynayn. Dadka markaa xanuunsanaya ee markaysa markaa yacni bukaanjiifka ah lama laynayn. Cajazada aan waxba awoodayn lama dilayn. Waxaa lala dagaalamaya dadka ehelka qitaalka u ah. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. La dagaalama Ilahay waddadiisa ula jihaado ula dirira. Aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya. Aladiina yuqaatiluunakum culamadu laba wejay ku fasiraan. Kuwa ficlan idinla dagaalamaya ee dagaalka idinkula jira waa weji. Ciddii idinla dagaalanta la dagaalama, sidaa culamada qaar baa ku xambaaray ku fasiray. Weji labaad waxay tahay waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, waxaa la dagaalantaan kuwa yacni sha'nigoodu dagaal yahay oo yacni marka ay suuragal tahay inay idinla dagaalamaan, yacni ragga aqwiyada ah ee gaalada ah ee aan cajazadii iyo kuwa xanuunsanaya iyo maatada toonna aan ahayn, kuwaa la dirira ehel qitaalka u ah. Ya yacni marka idinla dagaalamaya ima bilquwati wa ima bilficli. Bilficli waa maxay? Dagaalkii baa ficlan wadaa. Bilquwati waa maxay? Wuxuu awoodi karaa inuu la dagaalamo, waa iska dagaalmaagane, waa dagaalmaagane. Yacni kuwaasaa laga tilmaamaya. Labada weji waa loo fasira. Calaa haada waxay noqonaysaa waxaa hadhaya uun ciddii markaysaga laga reebay aynu soo tilmaamay. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduha, xadgudbina. Yacni waxa weeyaan in markaa Cidda la dilaayo xataa si wanaagsan in loo dilo, hadduu dilka mutaysto ayaa la amray. In waxaweye nafta lagu silciyo oo la bakti wareemo oo waxaasoo dhan waa la reeba. Xasuuq wax la yidhahdana lama samayn. Yacni marka waxa weeye yacni waxaa la jebinayay shawkadooda iyo awooddooda ayaa markaysa waxa la jebinayay. Way jirtaa dee nimanka ictidaaga sameeya qaarkood waa dhici jirta in la dilo. Oo dee marka waxa weeye ciddii la qabto, haddii marka la qabto ay islaamaan lama dilaayo, laakiin xalalka kalaa mid furan yahay. Hadday dumar iyo carruur yihiinna iyagana markaa lama dilayo. Dumarka waxaynu u jeednaa haddayna dagaalamin. Dagaalka waxay ku dagaalami karaan ima bilficli wa ima bilqowl. Waayo odhaahda markaysaga taxdiidka ee dagaalka ay boorinayaan waxay ka mid tahay dagaalka. Dee qofka dumari markaysa marka waxaan raggii tirtirsiyayso ay leedahay markaysa waxaan yani hooya gogorada xidha, ya rag ma tihidin, oo ay tirtirsiyayso oo guubaabo gelinayso, dagaalkii waa ku jirtaa. Yani wuxuu noqonayaa yani qitaalun bilficli buu noqonaya. Culamaduna waxay leeyihin labadaba waa la dilaya, labadaba waa lagu dilaya, hadday ficlan u dagaalanto iyo hadday odhaahda ku dagaalanto mid walba. Saas aawadeed Durayd ibnu Simma wuxuu ahaa oday gaboobay 120 jir ah. Dagaalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Hawaazin uu ku qaaday, saxaabadu waa dileen, mana odhan nebigu maxaa u disheen, waayo dee dagaalku ku jiray. Waxaa oday tala qabeena buu ahaayo dee gaboobay, taladana qayb buu ka ahaa. Inankii dhallinyarada ahaa ee meesha ka talinayay baa taladiisii khilaafaye, yacni taladu waa ku jiray. Inankii baa markaysaa markaa wuxuu soo ururiyey xoolihii reer Hawaazin lahaayeen iyo dumarkoodii iyo maatadoodii iyo carruurtoodii, wixii oo dhan iyo raggii waxba kama iman, goobtuu wada keena. Markaasaa odaygu ku yidhi Durayd ibnu Simma, war maxaa dumarka iyo carruurta iyo xoolaha meesha u keentay? Wuxuu yidhi waxaan uga jeedaa inaan cidina cararin oo wax kuu dambeeyaa ma jiro inuu ninku is yidhaahdo oo deedna mintidaan doonayaa buuhi. War talama haysid buuhi. Ina almunhazima laa yarudduhu shay, nin hadduu jabo waxba ma celiyaan. Kadaa buuri markiisa marka waxaa maatada meesha adkeenayso, ragga dagaalamayun meesha goobta ha yimaadaan. Maya buu yidhi. Dabeedna wuu calaacala, laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, allamaan dhallinyaraado, allamaan ordi karo. Yacni markaa wuu calaacalay. Marka nin dagaalka ku jira buu ahaayo xagga taladuu kaga jiray, saas aawadeed yacni waa la dilay. Marka hadduu ficlan ama bilficli ama bilqawli hadduu ku dagaalamo waa la dilayaa. Marka dagaalka muslimiintu ay markaa yacni ku dagaalamayeen wuxuu ahaa dagaal nadiifa buu ahaa, aan wax ictidaa iyo xadgudubi aanu markaysa waxa ku jirin ayuu marka waxaan ahaa. Cidda dacaafada aana markaysa waxaan aan la laynayn, sidaas yadaa buu marka ahaa. Ghazawaadkii muslimiintoo dhan wixii lagu dilay ee gaalo ahina waxay ahaayeen cadad yaroo kooban, halka gaaladu yacni xasuuqyada ay sameeyeen waxaan caqligaagaas gelayn ay xasuuqeen. Ya intee marka waxa weeye madaxweynihii Shiinuhu imise malyan buu dilay? 15 malyan bay sheegi jireen, wax khayr caadiyay sheegi jireen. Yacni Ruushka intee lagu laayey? Malaayiin baa lagu laayey. Intee markaa waxay ku magacaabeen dagaalkii labada adduunka lagu dilay? Malaayiin baa lagu dilay. Waxaa laga yaabaa waxyaalahaasi 50 malyan inay ka badan yihiin. Hadda marka waxa weeye muslimiintoo dhammi waxay laayeen ghazawaadkoodii oo dhan marka laysu geeyana waa uluuf markaysaga macduuda, waa uluuf, waa wax kooban. Toodii xasuuq ma aha miyaa? Ta muslimiintunbaa xasuuqa, ta muslimiintu xasuuq maahae tooda xasuuqa. Xataa beledada ay doonayaan inay gumaystaan ay doonayaan waxay u xasuuqaan markaysaga oo u laayaan si aanad malaynin. Iminka Faransiisku markuu waxaweye Jazaa'ir qabsaday ee uu gumaysanaayey, dadkii waa xasuuqay. Waxaa caana markaysaa in la yidhahdo 1 malyan buu dilay. Laakiin madaxweynaha markaysa markaa Jazaa'ir maruu ka hadlaayo wuxuu yidhi markaysa warka noocaas waa been, malyan maaha, 5 malyan buu dilay buuhi, 5 malyan buu dilay buuhi. Waxaasoo dhan wuxuu u dilayey xasuuqu dadka xasuuqaayo. Marba barlamaanka markaysa waxaa Faransiisku intuu fadhiistay buu wuxuu go'aan ku soo saaray Jazaa'ir inay tahay waddan Faransiis, annagaa iskale ayay yidhahdeen.
Maadaama waddankoodii ay ku dhowdahay oo markaysaa bad keliya u dhaxayso, waxaabay ku hamiyeen oo dooneen dadkay ku suganna inay xasuuqaan oo laayaan si ay dhammayn karayaan, yacni waddankana ay qaataan. Heerkaasay joogaan. Carabtu waxay ku maamaan ramatnii bidaa'iha wansallat, cudurkeedii bay igu tuurtoo markaasay iga siibatay buuri. Ya qofkii marka cudurka isagu qabay, hadduu qof caafimaad qabo doono markaysaa inuu yidhahdo cudurkaasuu qabaa ka fogaada, hadda cudurku waa kiisii. Ya xaalka nimanku sidaa weeye. Waa idinku dheeriye, raalli ahaada, halka aynu ku joojina. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.